الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ليسوا سواء من أهل الكتاب، ليسوا أي أهل الكتاب، أهل الكتاب ما أهانين، سواء مستويين كوا إج ما أهانين، kuwa eg ma ahaanin wey. Waxayse hadda u ekayn min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka ahaadeen ummatun ummad, ummadaasoo qaa'imatun toosan, mustaqiimatun toosan, haabitatun cala alxaqi, xaqa ku sugan. Wadalika ka Cabdillaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu, ninkaas oo caalimka ahoo Yahuudda ka mid ahay oo soo islaamay, iyo wa asxaabihi, iyo asxaabtiisii wey, ka Thaclabata bni Saciidin iyo wa Usayd bni Cubaydin iyo wa adraabihim, kuwii mahalkooda ahay oo min alyahuudina ah wey, adraabtaasi wey, aladiina adraabtaasoo aslamuu islaameen, waa islaameen. Waqiila waxaa lii hum ayaku 40 wa 40 rajulan min rajulin oo nin oo min nasaraa Najraan ka ahaadeen, iyo wa 32, 32 oo min alxabashati ka ahaadeen, wa halaathatu min Ruum, iyo saddex reer Ruum ka ahaadeen. Kaanuu calaa diini Ciisa bay ahaadeen, wasadaquu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana min alansaari waxaa ka ahaadeen ciddatun qabla quduumi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, minhum Ascad bnu Zuraara walbara bnu Macruur iyo wa Maxamed bnu Maslama iyo wa Abu Qays ninka la yidhaha Sirmatu bnu Anasin ahaa radia allahu tacaala canhu. Kaanuu muwaxidiina bay ahaayeen, yaqtasiluuna min aljanaabati bay ka mayro jireen, wayaquumuuna bima yacrifuuna min sharaa'ici alxanafiyati xataa bacatha allahu nabiya sala allahu calayhi wasalam fasadaquuhu wanasaruuhu. Ummadaasoo yatluuna aqrinahaya aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa aqrinahaya, anaa alleyli, habeenka saacadihiisa, ay fii saacaatihi, leylka saacadihiisa ku aqrinahayo. Wahumna xaal yasjuduuna ay dukanahayaanna ku aqrinahaya, yusalluuna ay dukanahayaan xaalun weeye. Oo yasjuduunada waa xaalo, waxaa laga xaalaynayaa yatluuna faacilkeedii wey. Haddana ummadaasoo yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaynahaya, walyowmi alaakhiri, maalintii yowm alaakhirana rumaynahaya, waya'muruuna bilmacruufi, wanaagga amraya, wayanhawna cani lmunkari, munkarkana reebahaya, wayusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadka kalena ku degdegahaya wey, aad iyo aad khayrka u jecel wey. Yubaadiruuna maca kamaali raqbati fii ficli asnaafi alkhayraati alqaasirati walmutacadiyati wey, dhammaan waa ku degdegahayaan. Wa ulaa'ika kuwaas almawsuufuuna bimaa dukira, waxaas la soo sheegay lagu sifeeyey, min asaalixiina, kuwa suusuuban ayay ka ahaadeen wey, dadka suusuuban bay ka mid yihiin. Marka Yahuuddu waxaysan hadda u ekayn ummad sifooyinkaas lahaa ka mida wey, kitaabka Ilaahay aqrinahaya, ayakoo dukanaya, Ilaahay aakhira rumaynahaya, wanaagga amraya, xumaanta nahyinahaya, khayraadka u degdegahaya, oo saalixiin ah wey, yaa dadkaasaa ka mida wey. Wa minhum waxaa kaloo Yahuudda ka mid ah man laysuu kadalika, kuwa aan saas ahayn wey, laysuu mawsuufiina bisifaati saabiqati wey, sifooyinkaas hormaray kuwa lagu sifeeya kuwa aan ahayn baa ka mida wey, bal biaddaadiha lagu sifeeye wey. Oo walaysuu min asaalixiina, hadday markay addaadda ku sifaysnaadaan, laysuu min asaalixiina, kuwa suusuuban aan ka ahaanin wey. Wamaa tafcaluu, waxaad fashaan bitaa in la akhriyo, ayatuha alummatu, ummaddan oo tanahey, ummaddan muxamadiyada ahey, wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr ah, wixii aad samaysaan oo khayr ah, falan tukfaruuhu, layni weysiin mahayow, layni weysiin mahayow, bilwajhayni wey, ta'al baa la akrinayaa, falan tukfaruuhu, layni weysiin mahayow, ma weynaysaan macnaha ajarkiisa wey, ay tucdamuu hawaabahu, hawaabkiisa layni weysiin mahayo wey, bal tu'jaruuna calayhi, waa laynka ajar siinahayaa wixii aad fashaan oo khayra wey. Marka ummadda muxamadiyada lagula khidaabhayaa. Walyaa in la akhriyo wamaa yafcalu la yidhaahdo.
Bitaa in la akhriyo ayatuha alummatu almuxamadiyatu buu noqonahayaa. Marka faacilku waxa lala khidaabaya waa ummaddan muxamadiyada. Waay waliyaa in la akhriyo wamaa yafcalu ay alummatu alqaa'imatu, ummadaas taagan, ummadaas toosan aan rabaa, ummadaas toosan waxay samaynahayaan. Waa tii minhum ummatun qaa'imatun, waa tii la soo yiri wey. Ay alummatu alqaa'imatu, ummadaas toosan waxay ay sameeyaan oo min khayrin ah, falan yukfaruuhu maagaas laga asturin ma doono wey, laga asturin ma doono wey. Falan yukfaruuhu maagaas la weysiin may doono wey, ma la weysiin doono, ajarkiisa ma weynahayaan bilwajhayni la akhriyo wey. Ee yucdamuu hawaabahu, hawaabkiisa ma la weysiin doono wey. Bal yu'jaruuna calayhi, waa laga ajar siinahayaa. Marka tafcalu bitaa'i ayuha ummatu lmuxamed, ayatuha alumma wey. Ya haddii la akhriyana ay alummatu alqaa'imatu wey. Tukfaruuhuna waa bilwajhayni wey, kaas labadii wajh. Waxaan hadde oo dadku waxaas ay shaqaysteen waxaysan ajirkiisa u weynayn. Wallaahu hadda Ilaahay dadow caliimun bilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa mid ku ogaal badan wey Ilaahay. Ina aladiina kafaruu kuwaasi qiila waxa hum quraydatu iyo wanadiiru wey. Fa ina mucaanadatahum kaanat liajli lmaali bay u ahaata wey. Waqiila mushrikuu qurayshin wey. Waqiila hum lkufaaru wey kaafatan dhammaan wey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen lan tuqniya kama reebi doonto, tadfaca canhum xaggooda kama reebi doonto, amwaaluhum xoolahoodu kama reebi doonto, walaa awlaaduhum ilmahoodana kama ay reebi doonaan, shay-an shay kama reebi doonaan, min Allaahi ay min cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa xaal shaygaas oo uu ka ahaaday wey. Wax yar oo cadaab ah labadaas kama difaaci karaan wey. Wakhasa Ilaahay wuxuu khasisay maalkay awlaadda bidikri sheegiduu ku khasisay wey. Lianna alinsaana insaanku yadfacu can nafsihi, nafsadiisa yadfacu dura, dhibka ayuu difaaca, can nafsihi uu ka difaaca, taaratan mar ayuu difaacaa bifidaa'i lmaali, maal isku furashadiisu ku difaacaa, wa taaratan marna bilisticaanati kaalmaysi ayuu ku difaacaa, bilawlaadii la kaalmaysto wey. Saas labadan loo khasisa wey. Ee wax kalena waaya waxa kama difaaci karaan. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey, hum ayaku khaaliduuna kuwa ku waarahaya wey, fiiha naartaas kuwa ku waarahaya wey, naartaasna waa ku waarahaya. Mathalu maa yunfiquuna, kolka waxaa la caddaynahayaa waa bayaanun likayfiyati cadami iqnaa'i amwaalihim wey. Amwaashooda deeqidooda weynteeda ayaa la caddaynayaa, saysan maalyaashooda u deyqayn baa la caddaynaya. Allatii kaanuu ay ahaayeen yucawiluuna calayha korkeeda kuwa cuskanahaya, fii jalbilmanaafici manaaficda soo jiiditaankeeda iyo wadafcilmadaari dhibabka difaacitaankoodii wey. Oo qofku waxay leeyihiin mar hadduu xoolo haysto bis wey, dhibna waa iska difaacaya, nafcina waa soo jiidanaya, xoolihiisu isku furdaaminaya mar kasta, wuxuu rabana uu ku helahaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay mathalu maa yunfiquuna, sifatu maa yunfiquuna ayilkufaaru, gaaladu waxa ay bixinahayaan sifadoodii fii haadihi alxayaati, noloshan oo tana fiigeedan ay ku bixinahayaan adduunya ee dhow wey. Waxay adduunyada ku bixinahayaan sifadoodu fii cadaawati nebi, nebiga cadaawadiisana ay ku bixinayaan sala allahu calayhi wasalam, sida ka nafaqati Abi Sufyaana bibadrin uu ku bixiyey wa Uxudin uu ku bixiyey fii tajhiizi ljuyuushi, ciidamada qawaalintooda limuxaarabati nebi loo qawaaliyo, aw sadaqatin fii sadaqatin ay ku bixiyaan iyo wanaxwihaa madkuuraadaas wixii lamida ay ku bixiyaan, ama wanaxwihaa sadaqada wixii lamida ay ku bixiyaan, sida ka silati raximi qaraabada xariirinteedii waxaa sifadoodii. Kamathali riixin, kamathali muhlaki riixin, mudaafkaasa u qadaran wey. Kamathali muhlaki riixin, dabayl midkeeda la halaajiyey sifadiisoo kale wey. Dabayl midkeeda la halaajiyey sifadiisoo kale wey. Dabayshaasoo fiihaa dabaysha sirun uu ku sugnaado wey, xarun kulol uu ku sugnaado shadiidun daran, aw bardun ama qabow uu ku sugnaado shadiidun daran wey. Oo siriga labada waa lagu fasiraa wey.
Qabowga daran ama kuleylka daran wey. Dabayshaasoo fiihaa sirun uu ku sugnaado wey. Dabayshaasoo asaabad asiibtay xarha qowmin zarca qowmin, qoom beertood asiibta wey iyo abuurkoodii wey. Qoomkaasoo dalamuu anfusahum naftooda dulmiyeen, bilkufri gaalnimo iyo walmacsiyati ku dulmiyeen wey. Oo fa ahlakatu markaas ay halaajisa wey. Oo falam yantaficuu markaas aan ku intifaacin bihi zarcigii aan ku intifaacin wey. Sarcigaas sida dabayshaas u halaajisay ayakana firi nafaqadooda waa halaagsamaysaa wey. Fa nafaqaatuhum ayilkufaari gaalada nafaqadooduna kadaalika sidaasoo kale weeye, daahibatun mid tegaysa weeye, laa yantaficuuna biha ma ku intifaacahayaan wey. Aakhire haddii la tago xabad ka heli maayaan. Markaasaa cadaabka aakhire xabad kama difaacaysa wey. Sadaqan bixi jira iyo eber wey. Gaaladan hadda waad aragtay waxa bixinaya waxaas waxba ka heli maayaan. Waa ka ku dhahaya fiihi daliilun calaa ana alkufaara laa yantaficuuna bisadaqaatihim fi laakhirati walow akhlasuu fiiha lianna thawaaba shardu aliimaan fi kulli camalin, hakada qaala Raasiyu. Marka hadda dadkaas nafaqada waxaas ay bixiyeen maxay anfici weyse, wax looga sii waaye, ma la dulmina? Wamaa dalamahum ullahu ilaahay ma uu yadulmin bidayaaci nafaqaatihim nafaqadooda la dayacideedii ilahay kuma uusa dulmin wey. Bidayaaci nafaqaatihim waxyaalahaas ay bixiyeen la dayacideedii ilahay kuma uusa dulmin wey. Walaakin loo laabaye yadlimuuna anfusahum naftooda ayaka ayaa dulminaya, bilkufri bay ku dulminayeen, almuujibi waajibinaya lidayaacihaa nafaqadaas la dayacideedii waajibinahayo, inaan waxba laga soo qaadin waajibinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu nasalad fii rijaalin bay ku soo degtay min almu'miniin kaanuu waxay ahaadeen yuwaaluuna alyahuuda kuwa xiriirinahaya limaa baynahum wixii ka dhexeeyay u xiriirinahayeen oo min alqaraabati iyo wasadaaqati qaraabanimo iyo saaxiibtinimo ah iyo wa fii rijaalina ba ku soo degtay oo kaanuu ahaadeen yuwaaluuna almunaafiqiin munaafiqiinta kuwa xiriirinahaya ahaadeen wey. Liqaraabatin iyo wasadaqatin bay u xiriiri jireen iyakuna wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu war wixii allagii nabi rumeeyeenow laa tattakhiduu bidaanatan waayahaw waday hoosaad ha ka dhiganina asfiyaaa kuwa saafi'inii ah, asfiyadaasoo tudlicuunahum aada ogeysiinaysaan calaa sirikum sirtiina aada ogeysiinaysaan ha ka dhiganina min duunikum ay hayrikum hayrkiina ha ka dhiganina wey. Kuwa saaxiibaa oo sirtiinna aada u sheegataan yaa hayrkiina ha ka dhiganina oo min alyahuudi iyo walmunaafiqiina ah hayrkaasi wey ka dhiganina wey. Oo bidaanatan waxaa lagu fasiraya asfiyaa, mafcuulkii labaadna waa min duunikum wey, caraabad kalena waa jiraan buu leeyahay. Ko saasaa samaynina wey oo hayrkiin saaxiib sirta aad u gudubsataan ha ka dhiganina wey. Bidaanadaasoo laa ya'luunakum adinka aan inkaga gaboodfalaynin wey, ama laa ya'luunakum aan inka gaabinaynin khabaalan fii khabaalin fasaadka dhexdiisa aan inkaga gaabinaynin wey. Markay arrimihiina fasaadinayaan ka gaabin mahayaan wey, ee meesha u dambaysa ayay fasaadka inka gaarsiinahayaan. Waayo bidaanadaasoo laa ya'luunakum laa ya'luuna lakum adinka aan inkaga gaboodfalayn khabaalan fii khabaalin fasaadka aan inkaga gaboodfalayn wey. Markay raba inay fasaadiyaan fasaadintaas inkaga gaboodfali mahayaan, meesha ugu fog bay ini gaarsiinahayaan. Nusiba waa la nasbiyey laa ya'luunakum khabalantaas isla socota binasci lkhaafidi khaafidkii siibitaankiisa lagu nasbiye oo khaafidkaas jinsi baa lagu wadaa ashaamili lilaami wa fii kulminahayo wey. Oo laa ya'luunakum kaaftaasna laam baa u qadaran, khabalana fii baa u qadaran wey. Labada waxaa lagu nasbinayaa khaafidkaasaa ka maqan wey. Midka horena laam baa ka maqan, kan dambena fii wey. Waa kan laa yuqsiruuna lakum adinka aan inkaga gaboodfalaynin filfasaadi fasaadka dhexdiisa aan inkaga gaboodfalaynin wey. Inkaga gaboodfali maayaan fasaadka wey, ee waxay falahayaan Yaa fasaadka meesha ugu sarreysa bay samaynahayaan, ay inku samaynahayaan. Marka laa ya'luuna lakum waay, waa kaas kaaftii laamtaasaa ba hoos dhigaysa wey, markaas baa laga tuura wey. Khabaalanna fiidaasaa u qadaran, waa ka filfasaadi waa tala leeyahay. Oo hadda waxay saas u yeelahayaan fasaadka waxaysan inkaga gaboodfalaynin. Waduu hadda waxay jeclaysteen, tamanow waxay jeclaysteen, maa canitum adinka dhibkiinay jeclaysteen, canatakum dhibkiinay jeclaysteen, wa huwa canuhuna almashaqatu shiddatu darari, dhibka darnaantiisii wey, dhibka darnaantiisaasay jeclaysteen, dhibkiina inuu darnaaday jeclaysteen. Markaasaa fasaadka aysan inkaga gabadfalayn wey, meesha u koreeya bay inku samaynayaan. Waaya hadda dhibkiina waxay u jeclaysteen. Qad badat ilbaqdaa'u, cadaawadii baa daahirtay, daharat ilbaqdaa'u ay ilcadaawatu, cadaawadii baa daahirtay, lakum adinka inay cadow yihiin wey, min afwaahihim afafyaashooday ka daahirtay, bilwaqiicati bisababi lwaqiicati dhicid sababteedii bayna ku daahirtay, fiikum dhexdiina ay ku dhacahayaan, iyo waidlaaci lmushrikiina mushrikiinta daalacsiintoodoo calaa sirikum ay daalacsiinahayaan wey, saasay ku daahirta wey. Waay saasay cadaawadoodii ku daahirta wey. Waaye marka intay cesho waayeen bay afkooda xataa ka daahirta wey. Wamaa tukfii suduuruhum, xabadyaashoodu waxay qarinayso oo min alcadaawati ah ayaa akbar weyn badan wey, oo waxay afka ka soo fakaday yaa taasaa ka weynin badan wey, akbaru mima badaa min afwaahihim. Qad bayanaa lakum, war waxaan inii caddaynaa al aayaati, calaamadihii baan inii caddaynay, calaa cadaawati now calaamada ah wey. In kuntum tacqiluuna dalika, arrintaas kuwa garanaya haddaad tihiin, falaa tuwaaluuhum, war ha xariirinina wey, ha xariirinina wey. Haadii litanbiihihaa baraaruge antum adinku yaa haaulaa'i kuwaanow almu'miniina ee mu'miniinta ahow, war kuwan mu'miniinta ahow, yaa maxaad u xariirinaysaan? Tuxibuunakum, tuxibuunahum waad jeceshihiin wey, oo yahuuddaas iyo munaafiqiintaas waad jeceshihiin. Waxaad u jeceshihiin liqaraabatihim, qaraabadooda ayaad u jeceshihiin, minkum xaggiinana ka ahaata wey, liqaraabatihim baad u jeceshihiin, minkum adinka qaraaba in leeyihiin wey, iyo wa sadaaqatihim saaxiibtinimadooda u jeceshihiin wey, minkum adinka saaxiiba in leeyihiin wey, adinku horta saasaad u jeceshihiin wey. Walaa yuxibuunakum wahum ayakuna xaal laa yuxibuunakum aysan inay jeclayn wey, ayakuna imaan jecla wey, waxaysan inay jeclayn waa limukhaalafatihim ayaka khilaafidoodo lakum adinka fi diini ay ku khilaafsan yihiin wey, diinta ay ku khilaafsan yihiin. Haddana watu'minuuna wa antum adinku tu'minuuna bilkitaabi, kutubaha ayaad rumaynaysaan, kullihii kitaabka dhammaantiisaad rumaynaysaan, ayilkutubi baad rumaynaysaan, kutubaha dhan adinku waad rumaysantihiin wey, ayilkutubi baad rumaynaysaan kullihaa dhammaanteeda wey, oo ashu waa jinsiye wey, kutubaha dhan waad rumaysantihiin wey. Ko walaa yu'minuuna wahum ayakuna laa yu'minuuna bikitaabikum, kitaabkiina ma rumaysna wey, adinku kitaabaa dhan macal kitaabkooda ku jiro waa rumaysantihiin, ayakuna kitaabkiina ma rumaysna wey. Waay marka maxaa kuwaas inaad jeclaanaysaan saas ah wey. Haddana waidaa laquukum hadday inla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay bay odhanahayaan, waan rumaynay odhanahayaan, kitaabkiina nabiga kulli waan rumaysanaa wey. Waidaa khalow hadday khaali noqdaanna caduu waxay qaniinayaan calaykum liajlikum adinka daraaddiina alanaamila farxubnaadyaashay bay qaniinahayaan, atraafal asaabici faraha darafyaashooda ay qaniinahayaan, min algaydi cara daraaddeed ayay u qaniinahayaan, shiddati alghadabi carada daraaddeeda, carada darnaanteeda daraaddeed bay u qaniinahayaan wey. Limaa ka ay ka caraysan yihiin yarowna ay arkahayaan oo min itilaafikum adinka isku dumidiinna ah wey, isku dumidiinnaas bay ka caraysan yihiin oo safaraha qaninayaan, aragsay yihiin, aragsay isu ay leeyihiin. Min algaydi caradii daraaddeed bay u qaninahayaan, shiddati alghadabi carada darnaanteeda daraaddeed bay ayay u qaninahayaan, limaa kii ay ka caraysan yihiin yarowna ay arkayaan oo min itilaafikum adinka isku dumankeennii ah wey. Wayucabaru can shiddati alghadabi waxaa laga cabiraa Bicadil anaamili, faraha qaniinidooda laga cabiraa, majaazan baa looga cabiraa, wain lam yakun hama halkaas cadun qaniyayeysaba ahaanina wey. Oo qofku markuu aad caraysan yahay waxaa la yidhaahdaa cadda anaamilahu, farihiisuu qaninaa la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa aad iyo aad buu u canaaqsan yahay laga wadaa, isagoo faraha qanina hadduu rabe. Qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka ahow, muutuu bikaydikum, caradiinna ku dhinta dhow, caradiina waaya saas ku dhadhow. Muutuu dhinta, bikaydikum, caradiinna xaal aad ku maran tihiin dhinta wey. Walbaau lilmulaabasati wey. Multabisiina bikaydikum, caradiinna xaal aad ku maran tihiin dhinta wey. Ibqaw calayhi, waayahay, caradaas ku baaqi noqda, ilalmowt, ilaa dhimasho laga gaaro ku baaqi noqda wey. Oo falam tarow ima Allah ha arkinina maa yasurukum, wax ini farax gelinaya habarkaas wey. In Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye bidaati suduuri, xabadyaasha xaaladda mid u saaxiib ah, xaaladda u saaxiibka Ilahay mid og wey. Bimaa fi lquluubi, quluubta waxaa ku sugan Ilahay mid og wey. Wa minhu waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay og yahay maa yudmiruhu haaulaa'i, kuwan waxay qarinahayaan Ilahay waa ogyahay, waan la xisaabtamahayaa ya waaya. Fadakara dalika lahum calaa sabiili lwaciid, waa loo goodinahayaa. In tamsaskum, hadday ini taabato, tusibkum, hadday in asiibto, xasanatu, mid wanaagsan, mu'miniinay, nicmatu, nicmo hadday in asiibto, ka nasrin, gargaar iyo waqaniimatin waabay. Haddaad kuwa soo heshaan gaalida, haddaad ka guulaysataan, xoolana aad ka soo qadataan, yaa taasoo hum tiirisee, tuxsinhum tiirisee wey, waa tiiraanyoon hayaan. Wain tusibkum, hadday ina asiibto, sayi'atun, mid xun, kahziimatin, jab iyo wajadbin, abaar wey, waxaas xuma inku dhaca wey, yafraxuu bihaa, ku farxaane wey, waa ku farxahayaan wey, waa ku farxayaan dhibkaas kaliya in la jecel yihiin. Wixii inii fiicanna waa ka naxayaan, waxa xunna, waxa inii xunna waa ku farxayaan wey. Marka waxaa la caddaynayaa waayahaw waaya waa bayaanu tanaahi cadaawatin, cadaawadoodu inay meesha u dambaysa gaartaa la caddaynhayaa. Waaya xasano kastana waa ka naxayaan, sayi' kastana waa ku farxayaan ay soo gaarto. Wa jumlatu shardi, jumlatu shardigii in tamsaskum taas wey, muttasilatun, waxay la xiriirtaa bishardi, waayahay, waxay la xiriirtaa jumlatu shardigii horey la xiriirtaa wey, oo ahayd waidaa laquukum qaaluu aamana waidaa khalow caduu calaykum lanaamila, taasay la xiriirtaa wey. Wamaa baynahumaa, waxa ka dhaxeeyana wey, waxa ka dhaxeeya oo ah qul muutuu bikaydikum in Allaha caliimun bidaati suduuridaasina ictiraadun, waa ictiraad wey oo shardiyaasha isla xiriira. Yaa hadalkan dhexena waa soo kala dhex gala wey, shardiyaasha isla xiriira wey. Waidaa laquukum qaaluu aamana waidaa khalow caduu calaykum alanaamila, kow, iyo in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusiibkum sayi'atun yafraxuu bihaa, shardiyaashaas isla xiriira. Waayahow jawaab jumlad kana waa soo kala dhex gala wey. Waaya kana waa muctarad wey, hadalkanna waa muctarad wey, oo qul muutuu bikaydikum in Allaha caliimun waa muctarad wey. Walmacnaa, xaasilulmacnuhu wuxuu yahay, aayadahaas macnahoodu wuxuu yahay annahum yahuudi wey mutanaahuuna fii cadaawatikum, cadaawadiinna kuwa yoolka ka gaara wey. Ee falima tuwaaluuna, war maxaad u xiriirinaysaan wey? Fajtanibu, war ka dheeraada xiriirinina balaayada, ka dheeraada wey, ka dheeraada wey. Wain tasbiruu calaa adaahum, dhibkooda haddaad ku sabartaan, watattaqullaha, Ilaahayna aad ka baqdaan, fii muwaalaatihim, la xiriirintooda Ilaahay aduga baqdaan wey, oo aadnan xiriirin wey, iyo wakayriha, muwaalaadka keyrkood aad Ilahay uga baqdaan, oo wax kastoo Ilahay ka carimo ah wey. Laa yadirkum kayduhum, hagartoodu shay-an, waxba inka dhibi mayso wey. Bikasri saadi wa sukuuni raa'i wey. Laa yadirkum bikasri daadi wa sukuuni raa'i, laa yadirkum, wa damihaa la akriyo iyo wa tashdiidihaa wey. Laa yadurukum waaya.
Bikasri daadi iyo wa sukuuni raa'i iyo wa damihaa, daadka la godo, iyo wa tashdiidiha, ra'da la shido. Laa yadurukum kayduhum shay-an, wax inka dhibi mahayo oo min adubri dhib ah. Qofku mar hadduu Ilaahay ka boqo, Ilaahay baa xoog awood siinahayo. Ina Allaha, hadda Ilaahay waxaysan dhibkooda wuxuusan xabad uusan inkaga tarayn. Ina Allaha, hadda Ilaahay dadu, bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan gaaladu waaya muxiidu waa mid koobaaba wey, bilyaa la akhriyo. Ya-daas wuxuu leeyay qiradaas waa 10-ka qira, waa isku waafaqsantaa wey. Wataa in la akhriyo bimaa tacmaluuna wey, waa qira shaada ah wey, wahiya lilxasani albasriy. Bimaa yacmaluuna waxay camal falahayaan yahuuddaas iyo wixii la halmaalaa, muxiidun waa mid og, caalimun waa mid og, fayujaaziihim bihi maagaas waa ka amaalmarinahayaa. Haddii ta al akhriyana fayujaaziikum bihi maagaas ilahi waa inka amaalmarinahayaa. Wadkur xus yaa Muxamedu wey liasxaabika usug uxus wey, liyadkuruu say iyo liyatadakaruu say u xasuustaan maa waqaca fii hada alyowmi min alaxwaali annaashi'ati min cadami sabri, oo fayaclamu ay ogaadaan annahum low lazimu sabra laa yaduruhum kaydulkafarati inuusan dhibi lahayn wey. Qofku hadduu sabro kaydulkafar inuusan dhibin baa la caddaynaya, laakiin haddii la sabri waayo kaydulkafara uu dhibahayo wey. Xus yaa Muxamedu, Nabi Maxamedow xus wey, id waqti xus hadowta aad ka kalahday min ahlika ahalkaaga aad ka kalahday, min almadiinati aad ka kalahday wey. Ahalka Madiina laga wadaa, weliba guriga Caaisho nabigu ka tegay wey. Tubawi'u lmu'miniina, mu'miniinta xaal aad dejinaysadna aad jarmaaddo wey. Hadowta aad kalahday ama aad jarmaaday min ahlika min almadiinati, tubawi'u lmu'miniina, mu'miniinta xaal aad dejinaysidna aad jarmaaday, tunzilu lmu'miniina aad dejinaysay, maqaacida makaanu fadhiyaal aad dejinaysay, maraakisa waayahaw xarumo aad dejinaysa wey. Maraakistaasoo yaqifuuna fiiha ay ku istaagahayaan, ay ku istaagayaan waxaa laga wadaahoo waayahay aysa ka dhaqaaqin baa laga wadaa. Xarumo aad dejinaysay oo ay joogahayaan lilqitaali, liajli lqitaalina aad u dejinaysay, dagaal daraaddiisa aad u dejinaysay. Markaas xusuu wallaahu Ilaahay samiicun liaqwaalikum, aqwaashiina mid maqlid badan weeye, caliimun biaxwaalikum, axwaashiina mid ku ogaal badan weeye. Marka maraakiis baa laga cabira amaakina wey. Waaye cabara canhaa bilmaqaacidi ishaaratan ilaa dalabi hubuutihim fiiha, inay ku sugnaadaan baa la dalbahaya, wain kaanuu wuquufan ka hubuuti lqaacidi fii makaanihi. Wahuwa yoomkaasi yowmu Uxudin weeye. Kharaja nabigu waa baxay bialfin 1000 xaal uu ku maran yahay ayuu baxay. 1000 bay ahayd ciidamadiisu wey. Aw ma ahayd bialfin xaal uu ku maran yahu baxay ilaa 50 50 maahni rajulan min rajulin oo nin wey. Waalmushrikuunana waayahay 3000 3000 weeye. Waalmushrikuuna mushrikiintiina 3000 3000 weeye, 3000 bay ahaayeen wey. Wanazala nabigu bishicbi buu degay, wadadii buu degay wey. Waa addariiqu fi ljabali wahuwa Uxudun, wadadii buu degay wey. Yowma sabti, maalintii sabti ayuuna degay wey. Saabica Shawaalin, Shawaal toddobadeedii buuna degay. Sanata 3, saddexdii sanadeedii ayuu degay waayahay oo min alhijrati ka ahaatay waayahay sanada saddexaad wey. Wa jacala nabiga suban wuxuu yeelaa dahrahu duudkiisa iyo wa caskarihi wa dahra caskarihi askartiisa duudkeeda wuxuu yeelay ilaa Uxudin, Uxud intii ka ayuu yeela wey. Wa sawaa sufuufahum ayuuna simow. Wa ajlasa jeyshan ciidan oo min aruwaati kuwa sheeshyahamiinta ah wey. Nebigu wuxuu fariisiiyey bisafxi ljabali, buurta dhinaceeda wey, ama hoosteeda ayuu fariisiiyey wey. Aslihi ow asfalihi wey, hoosteeda ayuu fariisiiyey wey. Waaye waa bisafxi ljabali, buurta hoosteeduu fariisiiyey wey. Dhinacna waa la dhihi jiray wey, laakiin hor asluhu waa ka ama asfalkaasuu ku fasirahaya. Wa amara calayhim korkoodana wuxuu madax uga dhigay Cabdallaahi bna Jubayr wey. Wa qaala wuxuu yihi nabigu indaxuu cana, xaggeenna waxaad uga qubtaan binubali gamuunaha wey, gamuunaha ku asqayo ku shubow yidhi wey. Idfacuu cana, idfacuu wamnacuu waaye saa sameeyuu yidhi wey.
Sida biyaha ugu shubuu yidhi gamuunadaas wey. Waaya laa ya'tuunaa lianlaa ya'tuunaa saysan noogu imaanin min waraa'inaa gadaasheenna saysan nooga imaanin wey. Walaa tabraxuu meeshana ka zuulinina welibna nalka adkaaya aw nusirna ama aw nusirna ama naloo gargaariyaa hanalka adkaado ama hanaloo gargaare adinku meeshiina ka bixinina wey. Ma aysan sabrin marka waa sabri waayeen. Halkaa waaya halkaa dhan uu qisada dhan halkaas ku sheegayaa waa fududahay soo fiiri. Waa sabri waayeen. Markaasaa kuwa intay kowdii hore waa noo imaan doontaa kowdii hore intay gaaladii ku tunteen baa kuwii meesha looga tagaa waxay dhaheen maxaan meesha ka fadhinaynaa, muslimiintii waa guulaysteen, haniimada yaa nalka dhammaysane soo taga wey. Markay meeshii ka soo baxeen baa Waliid ibn Muqiiro xilligaa gaal ahay intuu gadaal ka yimaaday ba wixii meesha u yarkaah ugu yimaado ku tunto wey. Markaasoo muslimiintiina haddana gadaal horena waa laga soo leexshay, gadaalna waa looga yimaado, horena waa looga yimaada, eber baa laga dhiga markaas wey. Id waqti xus badalun min idin baa laga bedelayaa oo qablahu idan ka horeysa wey. Id waqti xus wey hama daa'ifataani laba koox ay damceen wey oo minkum adinka in ka mida wey, Banuu Salamata iyo wa Banuu Xaarithata, labadaas daa'ifo ay damceen wey. Janaaxal caskari askarta labadeeda dhinacna ahaayeen wey, askarta labadeeda dhinacna ahaayeen ay damceen an tafshalaa inay fulayaabaan ay damceen, tajbunaa inay fulayaabaan can ilqitaali dagaalka inay ka fulayaabaan ay damceen oo watarjica ayna laabtaan wey. Oo ciidanka waxaa laga dhigaa shan wey: qalbi waa dhexda, iyo saaqiya waa midda gadaalo, midda gadaale wey, iyo muqadama midda ugu horeysa, iyo janaaxaan wey waa midig iyo bidix midda jirta wey. Labadan qabiil marka midig iyo bidix ay jireen wey. Markaasi waxay ku hamiyeen inay fulayaabaan wey oo dagaalka dhanba ka laabtaan wey. Lamaa xiina xaalkiina ay hamiyeen wey, lamaa xiina xaalkiina ay hamiyeen inay fulayaabaan wey. Rajaca Cabdullaahi ibnu Ubayin ou laabtay almunaafiqu ahaa iyo wa asxaabuhu wey, oo waqaala uuna yidhi calaama maxeebaa naqtulu anfusanaa nafafyaashay aan u dilaynaa wa awlaadana aan u dilaynaa wey, saasuu yidhi wey. Oo waqaala ouna u yidhi wey Cabdullaahi, oo waqaala Cabdullaahina uu u yidhi wey. Waaya waqaala Cabdullaahina uu yidhi, Cabdullahi xunka oo munaafiqa uuna u yidhi liabi Jaabirin ninka la yidhaha Assulamiy saxaabigaas qaaliga oo u yidhi Abi Jaabirkii day alqaa'ili u yidhi lahu Cabdullaahi bin Ubay u yidhi nin baa wacdiye la yidhahda Jaabir la yidhahda Abi Jaabir Assulami baa wuxuu u yidhi munaafiqaas wey anshudukum ullaha ilaahay waxaan idinku su'aalahayaa fii nabiyikum fii xifdi nabiyikum nabigiina iyo wa anfusikum nafafyaashiina xifdintooda baan ilahay idinku su'aalahayaa. War ha laabanina oo nabigiinana xifdiya, gaalada ka xifdiya, u gargaara, waaya naftiinana cadaabka ka xifdiya. Haddaad nabiga ka laabataan ood u gargaari weysaan waa layna cadaabayaahi. Waaya markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdullaahigaasi markaas wuxuu yidhi maquul qowlkii wey low naclamu qitaalan dagaal haddaan ogaa lahayn, low naclamu qitaalan dagaalba haddaan oqoolahayn, dagaal aanan oqoone yaa low nuxsinu wa nacrifu been buu sheegahaya la tabacnaakum war waa inan raaci lahayn, waa inan raaci lahayn. Yaa factadala laciinu kadiban laciinku beenba wuxuu ku cudur daartay biannahu laa yuxsinu walaa yacrifu lqitaala. Markii marka ilaa 300 buu la laabtay. Markaas labadan qolo oo midig iyo bidix ku jira waxay war amaad laabataanba wo qalqal baa gala wo. Fahabbatahum allaahu ilaahay baa sugay walam yansarifaa mana aysan gadoomin wey, ma aysan cararin wey. Labadii daa'ifa ilaahay baa sugay. Wuxuu hadda ilaahay u sugay wallaahu hadda ilaahay weliyuhumaa naasiruhumaa midka u gargaarahaya wey, shaydaanka iyo midka u gargaarahaya wey. Wacala allaahi ilaahay falyatawakal ilmuuminuuna muuminiintu ha ku kalsoonaadeen, layahiquu bihi ilaahay ha ku kalsoonaadeen, duuna gayrihi gayrkiiska duun gayrkiisa ku kalsoonaan wey, ilaahay bis ha ku kalsoonaadeen. Wanazala waxaa soo degay lamaa huzimuu markii la jabshay muuminiintii fii Uxudin Bisababi iqbaalihim cala alghaniimati iyo wa mukhaalafati amri nabiy bithabaatina uu amray fi lmarkazina lagu sugnaado. Saas markii loo jabshay waxaa soo degay tadkiiran lahum, ayaga la xasuusinayana waxa uu soo degay binicmati illaahi, ilaahay nicmadiisa la xasuusinayo hore ugu galay yaa waaye, si ay markaas quluubtooda u xoogaysato oo dhibabkaana ay uga sabraan. Walaqad wallaahi nasarakum ullahu, ilaahay wuu inii gargaara, bibadrin, fii badrin baa ilaahay inkuu gargaare wey, mowdicun weeye oo bayna Maka walmadiinati ahaada wey. Wa antum adinkuna xaal adillatun aad dullaysantihiin baa ilaahay inii gargaaray biqilati alcadadi, tirada waaya, iyo wasilaaxi, hubka yaraantooda, iyo labadaas yaraantoodana aad ku dulaysantihiin wey baa ilahay iga gargaara wey. 110 iyo dhowr baad ahaydeen, asaa ilaahay inii gargaara wey. Haye, lacallakum tashkuruuna nicamahu, nicamtiisa saad ugu shukrisaan. Maya, fattaqullaha de, ilaahay ka baqaw, ilaahay ka baqaw, ilaahay ka baqa. Lacallakum tashkuruuna nicamahu, nicamtiisa saad ugu shukrisaan ilaahay uga baqaw. Hadaad ilaahay ka baqdo nicamtiisa ku shukrisayaa. Wa min jumlatihaa waxaa ka mid ah nicamtaas nasrukum fii badrin laynkugu gargaarow. Id waqti baa ilaahay inii gargaaray, idii darfun weeye, linasarakum bay daraf u taha wey. Id waqti baa ilaahay inii gargaarow. Taquulu sayidka Muxamedka lilmu'miniina aada u dhahaysay, tuuciduhum xaal aada u yaboohaysanna aada u dhahaysay, tadmiinan, tadmiinan, xasilinna aada ugu yaboohaysa wey. Adoo nasri u yaboohaya aada u dhahaysay, dejin qalbigooda la dejinhayana aada ugu yaboohaysa wey, aada u odhanaysa wey. Alan yakfiyakum, warsow inkuma filla, an yumidakum rabbukum, rabbigay inuu inkuu kaalmeeyo, yuciinakum rabbukum, rabbigin inuu inkuu kaalmeeyo, bialaaati alaafin, 3000 inuu inkuu kaalmeeyo, saddexdaas kunoo min almalaa'ikati, malaa'igtana ka ahaadeen wey. Saddexdaas kunoo munzaliina la soo dejinahayo, bitakfiifi la akhriyo watashdiid la akhriyo, munazaliina ee la soo dedejinahayo. Saddexdaas kun ilaahay inuu inku kaalmeeyo yaa sow inay kaafimayso aad dhehaysid wey, adoo qalbigooda dejinaysid wey. Balaa baarankaas ka tagay, yakfiikum daalika, kaasi waa inay kaafinahayaa, waa inay kaafinahayaa waay, kaasi waa inay kaafinahayaa ilaahay leeyahay. Marka suuraddan waxaa lagu sheegay 3000 baa lagu sheegay, suurad kalena 1000 baa lagu sheegay, may kan iska hor imaanaya. Wa fi lanfaal, suurat lanfaal waxaa ku sugnaaday bialfin 1000 ilaahay inuu ku kaalmeeyo miya inay kaafinayn wey, saasaa ku sugneed wey. Waxaa saas igu sugneed liannahu hadda ilaahay amadahum, mu'miniinta wuxuu u kaalmeeyey awalan markii koobaad bihaa tiradaas oo alfigaa wey. Uma saarad waxay noqotay malaa'igtii alaaatan, saddex bay noqotay wey, 3000 bay noqotay wey. Uma saarad khamsatan, haddana shan baaba laga dhigayo, saddex laba kaa lagu soo daray, kamaa qaala tacaala, sidaba ilaahay uu yidhi: wain tasbiruu, haddaad sabartaan, calaa liqaa'i lcaduwi, cadowga la kulankiisa haddaad ku sabartaan, oo watattaqullaha, ilaahayna aad ka baqdaan, fi lmukhaalafati, mukhaalafada ilaahay aad uga baqdaan, khilaafid aad uga baqdaan ilaahay, oo waya'tuukum ay lmushrikuuna, mushrikiintu ay inii yimaadaan, min fawrihim, waqtigooda inkugu yimaadaan, waqtihim, waqtigooda inku yimaadaan, hadda inii yimaadaan. Waya'tuukum min fawrihim, waqtigooda inii yimaadaan, haadaa midkan oo kana ah wey. Yumdidkum rabbukum, rabbigeyn inkuu kaalmeeye, bikhamsati aalaafin, 5000 ilaahay inkuu kaalmeeye, shantaas kunoo min almalaa'ikati ka ahaadeen wey. Shantaas kunoo waayahay musawamiina ee musawimiina ee bikasril waawi ayaa la akhriyay wey. Waayahay musawimiina ee bartay, musawimiina mucallimiina anfusahum, naftooda baray, aadaab alxarbi, dagaalka aadaabtiisa nafyaashooda bara wey. Wa fatxiha la akhriyana musawamiina ee wax la baray, ilaahay uu baray qaabka loo dagaalamayo, ilaahay uu bara wey. Oo ilaahay waa kii odhanahaye: fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan, meesha laga garaacaya ilaahay bara wey.
Ay mucallimiina laleeyahay haddii wada hoos dhigo wey, haddii la kordhiga mucallamiina ee la bara wey, mucallimiina ee anfusahum waaya bareen aadaab alxarbi wey, ama mucallamiina la baray kayfiyat alqitaal, qaabka loo dagaalamaya la bara wey. Fadribuu fowqa alcanaaqi wadribuu minhum kula banaan waay. Waqad sabaruu, waa ay sabreen marka wey, waa sabreen wey. Wa anjaza allaahu, ilaahay wacdahum, yabahooda iyaa Ilaahay u gooye wey. Se uu gooyey bian qaatalad macahum macooda almalaa'ikatu inay dagaashay buuna ugu gooyey, calaa khaylin fardaxaal ay ku sugan yihiinna ay dagaalameen wey, khayshaasoo bulqin ee baroor ah wey. Calayhim malaa'igta korkooda xaal ay ahaadeenna ay dagaalameen camaa'imun cimaamado sufrun ee boor leh ow biidun ama cadcad, ama intaasoo arsaluuhaa ay ku direen bayna aktaafihim garbahooda dhexdooda ay ku direen wey, sida tabliiqu u xirtoo kale wey. Wamaa jacalahu ay ilimdaada, kaalmayntaas Ilaahay kama yeelin. Macnaha Ilaahay asaga iyo malaa'ig soo wadan buu iska halaaji karaahe, maxaa malaa'ig loo keena wey? Ama hal malag kaliya maxaa loogu soo diri waaye? Ya wamaa jacalahu ay ilimdaada, kaalmayntaas Ilaahay kama uuyan yeelin ilaa bushraa bishayo binasri, gargaar laynkugu bishaaraynahayo wey. Kow iyo walitadma'ina inay xasisho, taskuna inay xasisho quluubukum quluubtiinu bihi imdaadkaas inay ku xasisho wey. Waay bishaaro oo guul laynkugu bishaaraynayo, se haddaad ciidamo fara badan aragto kaaga dagaalamahaya inaad guulaysanaysaad ku bishaaraysanaysaa, iyo walitadma'ina quluubukum bih, quluubtiinu inay imdaadkaas ay ku xasisho, qalbigaaguna waa degahayahay wey. Oo falaa tajzaca quluubtii aysan argagixin min kadrati alcaduwi, cadowga badnaantiisa aysan la argagixin, iyo waqilatukum yaraantiina aysan la argagixin wey. Maxaa yeele qofku mar hadduu yar yahay wuxuu qadaranayaa inuu halaagsamahayo. Marka imdaadkaas sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeela wey, ee uma uusan yeelin Ilaahay inuusan halaajin awoodin wey. Waaba kan wey. Wama nasru gargaarku kama ahaanin dadow ilaa min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa ma ahani, allihii alcasiizi qaalibkahay, alxakiimi ee falka suubanaa wey. Waayahay falaa tatawahmuu ha malaynina ana anasra fii Badrin kaana min kasrati lmalaa'ikati inuu ahaaday, ha malaynina taas wey. Yu'tii Ilaahay nasrigaas wuxuu siinaya man yashaa quladuu doono, walaysa nasrigu bikatrati ljundi, ciidanka badnaantiisa kuma ahaanin baa laleeyahay. Liyaqdaca Ilaahay wuxuu inkuu gargaaray liyaqdaca darafan, qayb Ilaahay inuu halaajiyo wey. Liyaqdacdii mutacalliqun biyansurukum wey, binasarakum, binasarakum. Ilaahay waa ini gargaaray, wuxuu ku gargaaray liyaqdaca Ilaahay inuu halaajiyo, liyuhlika Ilaahay inuu halaajiyo darafan, qayb inuu halaajiyo oo min aladiina kuwiina ka ahaaday darafkaasi kafaruu gaaloobeen wey. Bilqadri dil uu ku halaajiyo 70 la qafaalo, iyo walasri waayo qafaal Ilaahay uu ku halaajiyo 70 lasoo qafaalo wey. Bilqadli lisabciina iyo walasri lisabciina wey. Aw yakbitahum amaba uu dulleeyo, yudilahum uu dulleeyo bilhaziimati jab uu ku dulleeyo wey. Oo fayanqalibuu ay laabtaan, yarjicu ay laabtaan khaa'ibiina kuwa hooga xaal ay yihiin wey. Lam yanaaluu khaa'ibiina kuwa hooga xaal ay yihiin ay laabtaan wey, oo lam yanaaluu aan gaarin maa raamuuhu waxay dalbeenna aan gaarin wey, waxay dalbeenna aan gaarin oo muslimiinta in la halaajiye ah. Wanazala waxaa soo degay lamaa kusirad rabaaciyatu, nabiga dhooshiisa markii la jebiyey sala allahu calayh wasalam, oo washuja wajhu wejigiisa oo la dhaawacay yowma Uxudin, Uxud maalinteediina dhooshiisa la jebiyey, wejigiisa la daqray, waxaa soo degay wey. Oo waqaale uuna yirina wey: kayfa yuflixu qowmun, say u liibaanahayaan oo khadabuu wajha nabiyihim, nabigooda wejigiisa cilaameen, bidami dhiig ku cilaameen wey, say u liibaanahayaan markii nabiga wejigiisa rabaciisa markii la jebiyey, wejigiisa la daqray maalintii Uxud, saasna uu yidhi, waxaa soo degay: laysa laka adiga kuuma sugnaanin sayidka Muxamedka ahow min alamri amarka xaggiisa shay-un shay kagama sugnaanin wey. Amarka oo ah islaaxuhum wa tacdiibuhum, in la suubiyo iimaan iyo acmaal saalixa lagu suubiyo iyo in la cadaabo, yaa adiga waxba kagama sugnaanin wey.
Lasta tamliku islaaxahum walaa tacdiibahum, bal dalika milkun lilah, ilaahay baa iskale wey. Bal iska daya, alamru amarku lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Haddii la suubinayo iyo haddii aan la suubinaynoo la cadaabahayo, ilahay baa arrintaa iskale wey. Ee fasbir, sabar wey, iska sabar wey. Aw yatuuba, awdii bimacnaa ilaa wey, antina waa qadarantaa wey. Aw yatuuba, ilaa an yatuuba calayhim, ilaa ilaahay uu ka tooba dalbo, ilaa ilaahay uu ka tooba aqbalo, bilislaami uga tooba aqbalo. Aw yucadibahum, ama ilaah uu cadaabo yaa oo waaya ilaahay uu ku cadaabo qatli iyo asri iyo nahbi, ilaahay uu ku cadaabo yaa labada arrimood ilaa mid kamida la sameeyo, iska sabar wey. Oo fa inahum ayaku daalimuuna, daalimiin weeye, bilkufri, kufri bay daalimiin ku yihiin wey, gaalnimadaa sababteeday daalimiin ku yihiin wey. Oo macnaha hadda haddii la cadaabana waa astaahilaan, maxaa yeele fa inahum daalimuuna bilkufri wey, cadaabka taasaa keenaysa wey. Ko waxaa marka la sheegayaa amarka inuusan nabigu xabad ku lahayn, amarka ilaahay uu leeyahay baa la caddaynaya. Walilaahi, ilaahay waxaa uu ahaadaa maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugnaaday, ilaahay bay u sugnaadeen wey. Milkan mamluukiina, kuwa lahanta xaal yihiin, wa khalqan makhluuqiina, kuwa la abuura xaal yihiin, wa cabiidan marbuubiina, kuwa loo rabbiyaha xaal yihiin wey. Ya ilaahay baa iskale wey. Yakfiru liman duulba u dhaafayaa yashaau lmakfirata lahu, inuu u dhaafo uu doono. Wayucadibu, ilaahay wuxuu cadaabayaa man yashaau tacdiibahu, la cadaabadiisa qoladuu doonana ilahay waa cadaabahayaa. Waa kaas hadda marka amarka saasuu isagu uu leeyahay. Wallaahu ilaahay dadow gafuurun liwliyaa'ihi, awliyadiisa mid u dhaafid badan wey, war tooba keena wey. Raxiimun biahli daacati, daacadiisa ahalkeeda mid u naxariis badan weeye, oo war tooba keeno, ilahay daacadiisa la imaada wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla iyo nabi rumeeyeenow, laa ta'kuluu ribaa, ribada ha cunina wey, ribalqardi ribada la yidhaahda ha cunina wey. Adcaafan, laalaabyaal xalay tahay ribadaasi, mudaacafatan, la laalaabo wey. Bialifin la akhriyo mudaacafatan, wa duunihaa la akhriyo mudaacafatan wey. Waay sayta marka ribada la laabo saytaa wey oo laleeyahay ha cunina wey. Bian taziiduu fi lmaali, waa inaad ziyaadisaan, cinda xuluuli lajali, ajasha xaaloobideeda agteeda waa inaad ziyaadisaan maalka. Wa tu'akhiru dalaba, dalabkana aad dib u dhigtaan wey. Waxay samayn jireen qofka haddii 1000 aad ku leedahay muddo leh, markii muddadii la gaaro wuxuu ku leeyahay hadawaaye waxaad iga dhigtaa 1100 iga dhig ama 1200 wey, anna hal bilan kuu kaadinayaahe. Bishii kale markii la gaaro qofkii wax ma hayo, haddana wuxuu leeyahay dee dalabka dib baan u dhigayaahe, haddana 200 kale igu dar wey. Ya saasay samayn jireen wey. Fa kaana arajulu fi ljaahiliyati idaa kaana lahu daynun calaa insaanin oo waxala alajalu walam yaqdir ilmadyuunu cala aladaa'ina uusan awoodin, qaala lahu saaxiibu dayni, wuxuu leeyahay sidnii fi lmaali iziyaadi xataa aziidaka fi lajali wey. Farubamaa facaluu dalika miraaran fayaziidu daynu baa ziyaadahaya adcaafan mudaacafatan wey. Wataquu llaha, war ilaahay ka baqa, bitarki ribadaas laga tegideeda ilahay uga baqa wey. Lacalakum tuflixuuna, saad u liibaantaan, tafuuzuuna, war saad u liibaantaan adduunya aakhira wey. Wataquu naara, naartiina iska ilaaliya, allatii naartaasoo wucidad lilkaafiriina, gaalada loo yabooha wey. Naartii gaalada loo yaboohana iska ilaaliyow. An tucadabuu bihaa, in laynku cadaabo iska ilaaliyow. Wa adiicullah, ilaahayna adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca, fii maa ya'murukum bihi. Waaya waxaas ilaahay adeeca fii maa ya'murukum bihi wayanhaakum canhu min akli riba wagayrihi. Warasuulana adeeca, fa ina daacatahu daacatun lilaahi. Saa sameeya, wa adiicu llaha iyo warasuul labadaba adeeca, lacalakum turxamuuna, si laynkugu naxariisto. Saa sameeya. Saaricuu ilaa maqfiratin, wallahu aclam.